Si fiican baan kuu maqlayaa. Lambar baa soo galay, lambarkii baan markaa iska xidhay. Marka waan salaamayaa marka hore.
Okay, welcome, soo dhawo Maxamed.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Qalalaasahan siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida ka jira muxuu salka ku hayaa? Xisbigan BB hadda kala jabay, iyadana ma group arkay miyaa inay maarata ka faa'iidaystaan xaaladda siyaasadeed maarata kacsan, mise waa niman maaragtay raba inay dalka iyo dadka badbaadiyaan? Sidaas u aragtaa muxuu ahaa weerarka uu Mustafa ku qaaday madaxweyneyaashii horeeto oo markaasi sheegay war waxbaa khaldan, waxa la saxa yidhi, ruux kastoo maarka isku daya in maaragtay deegaanka wax loo sheegana la weerarayo ama miidiyada ama afka dhinac walba? See u aragtaa qalaasahan siyaasadeedna muxuu salka ku hayaa? Welcome.
Marka hore horta waan idin salaamayaa. Anigu waxaan joogaa Minneapolis, Minnesota, American joogaa.
Salaamullah. Ah, sorry, Canada.
Intaas waa warqadii hore. Marka tan kale waxaan ka hadlayaa xaaladan dowlad deegaanka Soomaalida iyo tan siyaasadda Etoobiya, mid walba inaan wax ka taabtaan rabaa.
Sax, haye, go ahead.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira intifaado, kacdoon shacabba hadda ka jira oo dhab ah. Waxaa jirta in maxay ahayday xisbigan BB la yidhaahdo xisbi ummadda shacabka Soomaalidu ay dooratay uusan ahayn, inuu yahay xisbi lagu baabi'iyey xisbiyadii dalka Etoobiya horta ka jiray dhammaantoodba. Inuu yahay xisbi maxay ahayday danaha shacabka iyo danaha dowladda dowlad deegaanka Soomaalida midna aan ka turjumaynin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, BB waxaa lagu baabi'iyey iyadoon dowlad deegaanka Soomaalida keligii uun ahayn, Etoobiya oo dhan xisbiyadii ka jiray baa lagu baabi'iyey. Waxaa weeye xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ee intuu shiro guddi fulin lahaa, ee golo dhexe lahaa, ee doodaha caalamiga ah loo samayn jiray, ee laga soo saari jiray wixii waxtar dalka iyo dadka u leh, yaa maaragtay lagu tirtiray oo lagu baabi'iyey. Waxaad og tihiin ood dhegaysateen ninkii Bisle ahaa markii uu ka warbixinayay xaaladda in xisbiga laftiisaba la afduubay oo afduub maxay ahayd ay lagu sameeyey, laguna tirtiray xisbi maaragtay si qasab a lagu tirtiray. Waad ogtihiin iyo hanjabaad iyo cagajuglayn oo xisbi doorasho ku galay meeshaba inuunu ahayn markii horeba. Waa markay qumanaayeen wey.
Waa runta.
Marka waxaan idiin sheegayaa wixii uu isa soo taray Mustafe maalinkii uu imanayey iyo maanta farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Waxaa weeye wuxuu hadda maanta u adeegayaa oo uu la saftay oo uu raacay oo maaragtay rabitaankooda iyo aragtidooda uu ka turjumayaa dowlad deegaan kale, ku xukumayna danihiisa iyo hawshiisa midna kuma jiro. Waxaa weeye xisbiga BB laba ayuu u qaybsamay: qayb laga tegey oo la yidhi kuwan maxay ahayday waxba kama wadi karno, iyo qayb lagu danaysanayo oo maaragtay fuliyayaasha danaha khaaska ah. Waxa weeyaan marka qaybta laga tegey waa qaybta maanta is-abaabushay ee boodhka iska jaftay ee aragtay shacabkii oo si dhab ah uga hor yimid wixii aragtidii uu watay. Qaybtaas markay arkeen ayay waxay ku dhiiradeen inay iyaguna si cad maaragtay ay hawl u galaan. Waxaa kale oon aaminsanahay xubno Addis Ababa laga soo diray inay ku jiraan iyaga qudhigooda, oo aabiga laftigiisu markuu arkay isaga iyo Amxaara meeshay kala taagan yihiin, Xabashina ay rabitaankiisa ku socon laadahay, inuu abaabulkan wax ka wato waan aaminsanahay. Anigu si weyn baan u aaminsanahay. Waa kuwan xisbiga ee BB qaybta garabka Addis Ababa ka timid weeyaan. Taa saasaan ka aaminsanahay. Marka dhibka hadda meel walba uu taabtay. Waxaad og tihiin zone Liibaan wixii ka dhacay, mudaharaad iyo kacdoon shacab iyo dadka lagu xidhxidhay. Dhagax Buur oo magaalada uu Mustafe ku dhashay ah kacdoonka ka socda iyo dadka lagu xidhxidhay baad og tihiin. Saakadan, isla saakadantada waxaa ka dhacay Awbarre kacdoonkii intifaadadii, dad badan baa lagu laayey. Jigjiga dhallinyaradeedii oo dhan way xidhxidhan tahay. Waxaa weeye ummaddu si cad bay uga hor timid nidaamkan ay wataan. Idaacadda hadda Amxaariga waxa ay ku hadlaysaa haddaad dhegaysataan oo luuqadda Xabashiga si fiican u garanaysaan, waad yaabaysaan. Waxay ku leeyihiin waxaa soo weeraray dowlad deegaankii Soomaalida Hargeysa iyo ururkii Al-Shabaab iyo maxay ahayday ciidamadii Turkiga lagu tababarayay ee Soomaaliya yaa weerar ku soo qaaday bay ku leeyihiin, maxay ahayday iyo ONLF oo iyo dad dhagaxyo wata.
Yaa dowlad deegaanka afgembi iyo afgembi ku sameeyey bay ku leeyihin. Waxaa samaynaya ee waxaa dirayana waa isaga wey.
Isagaa u gudbiye waxaas.
Ha.
Beentaas. Aha.
Waxaas waxaa weeye, maxaa dowlad deegaanka Xabashida oo laba dowlad deegaan noo dhexeeya innaga iyo iyaga, maxaa inay ka noqdaan mimbarka koowaad oo danaha Xabashida maaragtay ay ka hadlaan mar walba, oo shaqaalihii 99% iyagu ay yihiin, oo xafiistii heer deegaan, heer gobol, heer degmo ilaa heer qabale ay ka shaqaynayaan Xabashi? Maxaa kalifay baabuurta maaragtay? Waa waxyaabaha dadka kiciye wey in dadkii Soomaaliyeed bandoo lagu soo rogay, habeenkiina ay soconayaan bajaajtii Xabashida iyo minibasyadii Xabashidu ay soconayaan, kuwii Soomaaliduna aynay shaqaysan karin. Waxaa kalood og tihiin ninkii beer samaystay ee xabuub samaystay ee damca inuu ka gato magaalada Jigjiga gudaheeda in loo diiday, oo xabuubkii laga keenaya Gondar iyo Goojaam laga gadayo Jigjiga gudaheeda. Waxaa weeye waddanka gacanteenna uu ka baxay. Kolkii horeba iyada oo aan weynay shaksi muwaadin ah oo dhab ah oo rabitaanka shacabka ka turjuma oo Xabashiyey dowlad deegaan baad leedahay, laba qaydhiin ku qaybsatay bisayl iskuma qordiso, waxaagu goonibu ku yahay, kilil baad leedahay, kililkaaga Xabashiyey aad ka shaqayso, kaanagana noo daa, wax yidhaahdaa oo xilligii EPRDF joogtay Tigree ee oo ay neeftooda ka cabsanayeen garabka u dhigo ina dhaafiyo weynu weynay. Hal madaxweynaha waddanka soo maray, halkiina iyagaa Addis Ababa ku suneeyey, Xasan Jire Qalin uu ahaa. Xalaal iyo nin le araggaa ka dhexaysa ninkii yidhi bu, xalaal iyo nin le araggaa ka dhexaysa, xalaal iyo nin le araggaa ka dhexeeya ninkii yidhi bu ahaa. Ee intaas oo boqol oo guri oo 77-kii ay qabsadeen shacabkii lahaa uu u soo noqday ee gacanta ku dhigay. Marka maantana waxa weeyaan waad aragteen, waxaa ka qiimo roon muwaadinka Soomaaliga ah naagta Xabashiyadda ee uu gacanta ka dhundhukanaya Mustafa Cagjar. Waad aragtaan Xabashida uu tunka ku wada, waad aragtaan kuwa abaaraysane sakaraadka ee Soomaalida ee dhaqaalahoodii iyo waxoodii miisaaniyadoodii uu Xabashi ku dagaalama leeyahay iyo Canfar, iyagiina baahida sakaraadka leeyahay uu qarinaya, maba abaaraysna uu leeyahayna waad aragtaan. Waxa weeye waxaasaa dadka kiciyey, halkaasaa horta dadku ka kaceen. Waa wax soo celin karana ma laha. Ciddii maanta tidhaahda shacabkaa maaragtay yaan ka hor imanayaa kacayna, iyadaa ku burburaysa. Waxaa weeye cid afgembi ku samaysa ma jiro. Laba jeer buu siyaasadda afgembi baa laygu sameeyey isaga iyo Aabibe ay ku faa'iideen. Aabi wuxuu yidhi waa lay afgembiyey, waa kaad ogeydeen intaad siyaasi iyo inta nin uu xidhay aad ogeydeen, waad ogeydeen. Mustafana mar hore wuxuu yidhi waa lay afgembiyey, waa kii Bisle iyo raggaad ogeydeen ku cunay ee daaqadda ka tuuray iyo ninkii hoggaanka nabadgelyada ahaa.
Iyo Cabdicaadil iyo ha.
Cabdicaadil iyo maantana siyaasadaan u soconaynin buu soo celiyey. Wuxuu ku leeyahay afgembi baa laygu samaynayaayo, madaxweynayaashii hore afgembi iyo daday wataan oo kiciyeen baa igu samaynaya. War kursiga isagaaba ku fadhiye, ninnaba kursiga kuma haystee. Ummadda uu Xabashida uu ka dhigay citizenshipkii koowaad uu ka dhigay, uu uga dhigay dowlad deegaanka ee dhaqaalahoodii iyo hantidoodii uu gacanta u geliyey, abaaraysanee sakaraadka ee miisaaniyadoodii iyo hantigoodii ummado kale uu siinayo, war kadaa hadday afgembi noqotay, hadda ma la daynaya taas. Boqolaal hadday u dhimanaysa, boqolaal milyan wax la joojinaya ma. Intifaadada hadda kacday way soconaysaa weligeed yaalla, way sii socon. Taas waa taa weye. Midda kale, waxa beerta loo guray ee beerta Khadar Macalin loo guray anaa idiin sheegi. Waxa ataagga loogu samaynayo madaxweynahana waan idiin sheegi. Waxaad og tihiin siyaasadda maanta Itoobiya gudaheeda waxaa ka shaqaynaysa siyaasaddii Eritrea ka shaqaynaysa. Eritrea waxaad og tihiin Khadar Macali Cali xilliguu madaxweynaha ahaa intaas oo 100,000 oo askari oo Soomaali ah ayaa waxay la dagaalameen Eritrea, la dagaalameen oo iyagoo difaacaya jiritaanka dowladda Itoobiya, iyagoo difaacaya ay la dagaalameen. Intaasaa ku dhimatay, intaasaa ku dhaawacantay. Waxaa weeye waxaa lagaga xaaladaa darteed baa ataagga loogu samaynayaa. Siyaasadda Eritrea oo Xabashi ay wadato yaa laga fulinayaa meesha. Aabina wax gacan ugu jira ma jiro. Siyaasadda Eritrea Gondar iyo Baxardaar iyadaa ka shaqaynaysa, kililka Canfarta iyadaa ka shaqaynaysa. Itoobiyana saamaynta ugu weyn maanta iyagaa kule, Eritrean baa kule. Waxaad og tihiin Masfin oo ra-iisul wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya ahaa inay Eritrea madaxa laba xabadood kaga dhufteen baad ogtihiin. Haddii waa wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya wey, Abi Axmed wuu xidhi karay, jeel buu u diri karay, xabsi baa lagu hayn karay. Maxaa gacan ugu jira marka haddii mas-uuliyaddii ugu sarsaraysay mid walba meeshiisa lagu raadsanayo? Xaaladana xaaladahan bay la xidhiidhaa. Waxa beeraha loo gurayo waa marmarsiin weye, asagaa lagu socdaa. Anaa idiin sheegaya, laftiisa lagu socdaa. Taas waa taa wey.
Haye.
Midda kale, Cabdi Maxamed xaaladiisa iyo nima maxaabiista xidhan ee Soomaalida ahba guud ahaanba, maxaabiista xidhan ee Soomaalida ah ujeeddo weyn baa laga leeyahay. Markii Sabxaad Naga iyo maxaabiistii Tigreega ahaa la sii daayey ee kuwii Oromo ee Jawhar Maxamed iyo Baqala Garbe iyo la sii daayey, waxa maxaabiista Soomaalida meesha loogu hayo waa bahdil iyo yaraysi iyo quursi iyo inaynan markii horeba Etoobiya ahayn, innagu markii horeba Etoobiya inaynan ahayn iyo bahdil weeyaan waxaa loogu hayaa meeshaas. Waxaa weeye kii u hadli lahaana kan waxaa weeye Ilaahay ummaddiisa ku salliday weeye ee sallidka ah weeye ee qorayey never ever inuu soo baxo, inuu soo baxo ninkaas iyo intii la midka ah. Waxaa weeye waa dadka noocaasa dadka mas-uuliyiinta waddanka u haya dalka. Dhan walba markii aad ka eegto dowlad deegaanka Soomaalidu maanta dhibaatada hadhaysay, ama abaar ha noqoto ama maxay ahayday ha noqoto mas-uuliyad xumo iyo xil gudasho la'aan, waa xaalad aad iyo aad u daran weeye. Waxaa weeye rabitaanka shacabka ummadda Soomaalida cid ka turjumaysa meesha ma fadhido. Waxa uu ka hadlayana waxaynu u baahnayn waxaan ahayn buu ka hadlaya. Markaan dawada dhagaha u baahannahay yaa tasamboorka laynoo keenaya. Waxa weeye waa dabamar wey, dhib aad u fara badan baa meesha ka jira. Waxa weeye markii laga hadlee la yidhaha war ha lagu toosiyo oo waxaasaad qaldaysaa la yidhaha, yuu odhan kursigaygaa lagu socdaa, waa la afgambiya si uu u xalaalaysto intaasoo 100,000 inuu u xidho oo qof oo Soomaali ah uu jeelasha u geliyo. Jeelashii dhiga, jeelkii Dhagax Buur wuu buuxaa hadda, dadu weliba isaga la dhashay baa ka buuxa. Jeelkan maxaa yeelay Jigjiga wuu buuxaa oo tif baa laga dhigay. Shalay jeel Ogaadeen buu sheegaya, maanta jeel dusha furan iyo dowlad deegaankii oo dhan ka dhigay. Hadda Aw Barre laba ruux baa lagu dilay maantadan. Waxaa weeye waxa noocaasa yaa ka socda waddankii, kacdoonkaasina kacdoon istaagaya ma aha.
Hadda wiilashan labada wiil waa kuwan, sababta loo dilay waa maxayna?
Waxaa weeye mudaharaad baa kacay saas oo kale, abaabul baad wadeen weeye waxa lagu dilay ee lagu dhibaataynaya waa taas weeye. Waxaa weeye meel kastay ka socotaa, zone Afdheer bay ka socotaa, zone Liban bay ka socotaa, Jigjiga gudaheeday ka socotaa, Dhagax Buur bay ka socotaa, kuwo kaloo imikadan hadda bilaabayana weyba jiraan. Waxa weeye waa laga hor yimid maamulkooda. Maamulkanna maamul ummadda u cuntami kara oo ummadda matalaya inuuna ahayn ummaddu way qaadatay. Si cad baa loo fahmay waxa ay ka shaqaynayaan. Taas taa weeye. Maxaabiisteenna innaga xaggaa lagu hayo ee Addis Ababa lagu hayana, dhibaatada ugu weyn ee meesha iyo danta laga leeyahay waxaa weeye in kow shacabka Oromo iyo ka Soomaalida laysku dhuftaa. Hadda qorshaheeda lagu jiraa khadkaa Xabashi baa rabta inay fuliso. Waxaa la rabaa xaaladdaa waan ka digaynaa. Waa xaalad dhab ah weeye xaaladdaas. Xabashidii Faana la dhihi jirtay ee duurka gashay iyadoo dhar Carabiga xidhan bay ku soo noqotay Jigjiga. Basas baa qoryo iyo hub loogu keenay, way hubaysan yihiin. Waxay rabaan inay Oromana qaar ka soo laayaan, Soomaalina qaar ka laayaan, dagaal qoomi ah halkaa in laga bilaabay rabaan. Xaaladda ha lagu baraarugo, xaaladda ha la iska ilaaliyo. Cid la fulinaysa oo weliba gacanyaro uga ayna way jirta xaaladdaas. Xaaladda aad iyo aad taxadar ha looga sameeyo. Shacabka Oromo iyo shacabka Soomaali waa shacab walaalo ah. Maanta markay abaarta Soomaalida ku dhacdo, dhulka daaqsinta ee Oromaday galaan, intay doonaan bay joogi karaan. Xaaladaasaa jirta, taana waan ka digaynaa midaana. Marka waad ku socon kartaa wixii kale ay weydiinaya su'aala.
Marka hadda waxaan aragnaa muxuu ahaa in Soomaalida sidaad sheegtay lagu sameeyey xaqdarro oo madaxweynihii hore keligii uu ku jira xabsiga ilaa hadda. Waxaa bilowday marka dhaqdhaqaaqyo badan ayaa bilowday. Hadda shir weyn baa wuxuu ka dhacay, shir jaraa'id odayaal waxay ku qabteen magaalada Addis Ababa oo ay leeyihiin muxuu ahaa madaxweynaha si deg deg ah loo soo daayo.
Shir kaleeto waxaa lagu qabtay Minnesota, Maraykanka, oo iyadana ay laleeyahay, muxuu ahaa, shir jaraa'id oo dadku ay leeyihin hala soo daayo. Ma kula tahay inuu Abi Axmed maqli doono arrintan, muxuu ahaa, kacdoonka hadda ka bilowday dibadda ee laleeyahay madaxweynaha horeeto dowlad deegaanka Soomaalida hala soo daayo, maadaama siyaasiyiintii kaleeto ee qowmiyadaha kaleba la soo daayay? Abi ma maqli doonaa mise Abi waxaasoo dhan dhag uma dhigaya kula tahay?
Abi anigu ma aaminsani dan Soomaaliyeed inuu ku jiro oo inoo fulin, ma aaminsani. Abi wuu ina yaraystay. Waxaa weeye inagoo khayraadkii ugu badnaa iyo shidaalkii waddanka ku fadhina oo dalkeennu maanta maaragtay uu hantida taallaa ayna Etoobiya gudaheeda oolin. Tan waxaa weeye waa bahdil iyo quursi iyo yaraysi weeye, quursi iyo bahdil iyo yaraysi weeyaan. Abi ma aaminsani inuu maxaabiisteenna sii dayn. Siyaasi u doodaya oo fara badan oo dhan walba uga doodayana hadda ka hor maynan lahayn. Cid ka hadlaysa ma jirto. Waxaan doonayaa oon rabaa in xataa xubnaha senatarka ka ah dowladda Maraykanka sida Ilhaan oo kale si toosa inay uga hadasho xaaladdan, inay ka hadasho, ay tidhaahdo waay maxaabiista Soomaaliyeed aad u sii dayn laadahay, inay tidhaahdo. Middaas waan codsanayaa. Telefoonkeedana waan la hadlaynaa, waan u diraynaa. Ilhaan si toos ah waa inay uga hadasho senatarada Maraykanka aan leenahay ka hadla in annaga maxay ahayday shacabkanaga si gooni ah oo fuquuqa oo ka baxsan maaragtay bini'aadminimada lagula dhaqmo. Waxaan yeeli karna iyo waxaan qaadan karna midna ma aha. Waxaa weeye haddii dembi la galay Sebhat Nega oo Etoobiya aas-aasihii EPRDF ee dowladda Etoobiya kala diray ahaa yaa la sii daayey, waay oo loo haystaa maxaabiista Soomaalida? Marka waxaa weeye Soomaalidu Etoobiya gudaheeda waxba kama aha, waxbana kuma haysato.
Looma arka Ethiopian yihiin.
Waan ka hadlaynaa, Etoobiyaanna ma aha, waa lagu qasbay, xoog baa lagu haystaa, khayraadkooda xoog lagu haystaa. Hadday yihiin sharciga ka duwan kan Etoobiya lagula dhaqmaa Soomaalida. Taasaana caddaynaysa oonu annagu si cad u sheegayna, meel walba u sheegayna.